Baa laga taagay ya farxad kuma taalle, hoog iyo jab, hoog iyo jab, iyo inaad gumaysi aanad ka bixin. Anna walle oo bila inaana kaa soo saarin. Haddaanu ma markii hore Siyaad Barre qalad baanu la dagaalanay, Siyaad Barre qalad baanu la dagaalanay. Xamar inaanu ka saarna ma ahayn, inaanu dadkaan hub siina ma ahayn. Caydiid miyaanu Balligubadle iman isagoo aan shilin haysan oo cidlo taagan? Cidlo goblan buu ahaa Caydiid kadaad meesha kusoo qoraysa. Goblan isagoo ah ayuu yimid Balligubadle, hub baa soo siiyey. Siyaad Barraan ka saaray, waa idi xoreeyey. Hawiye anaa idi xoreynay, annagaa idi xoreynay. Magaaladan waxaan islahayn waa magaalo Irir Samaale ka dhiga. War magaaladu waa ilaa xaalata waxaan lahaa, war magaalada Laascaanood waa magaalo Irir Samaale weyn. War Irir Samaalow, war way fudeedka iska daaya, siyaasadda ma taqaanaan, waa reer fudud weyn, siyaasadda ma yaqaan. Deg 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 Soomaalinimo, deg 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 cambuulo saay areede waxa weeye waqooyi baa laga kicinaya. No show nimanka naqaskaaba hayba. Show meel Hargeysa ay weligood waxa ciidii ay ku faraxsan yihiinba. Somaliland ma jooga areysana caynkan u yaaban yihin. Waa dad yaaban oo mucjisaa weeye. Haddaba Maakhirna ha la aqoonsado, Maakhir iyo SSC soo looma, Puntlandna ku dar, waa saddex, Jubbalandna ku dar. Waar mid lixaadna sameeye, mid sideedaadna sameeye. Reer ka yaree Muqdisho degani haddii lagugu maamuli waayo oo Xasan Sheekh baa ugu dambaynaya, Ogaadeen baa imanaya, Mareexaan baa dib loo soo celinaya oo macnaha 30 sano joogaya, Majeerteen baa 50 sano ku maamulaya. Aniguna waxaan ka shaqaynayaa maalin walba inaan marna Deni madaxweyne ka dhigo, marna mid kaloo ku xasuuqa. Ninba ninku ka daray baan keenaya meesha. Soo ma garan? Morgan baan odhanaya, Morgan oo aadna ku ruqaanso xildhibaanada waqooyi waa lagu siinaya. Horta reerkaa waa dhamaatay, political way fail garoobeen reerkaas, laakiin way faraxsan yihiin saako intan u muuqatun bay arkaan. Iyagu waxa weeye intaa yare u muuqatun bay arkaan, siyaasadda ma yaqaanaan. Waxay siyaasad ka yaqaanaan iyo qof master haysita iyo qof degree haysita waa cambuulo ah. Dig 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 dig, calanka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed baa lagugu soo gabaday. Xamsena waa fariid weeyaan. Xamsow, waxa weeye ma garanaysaa, ee maamulkaaga dhiso, hawshaada samee. Annagu si gaaran isu haynaa dagaalka, innaga iyo waa gaar dagaalka, laakiin reerkaa kula jirto. Iyo ninka la dhahdo Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa Cabdiqaadir Salaad Xasan, intaasuba madaxweyneyaa lagu dambayn doonaa. Boor dambe oo ay ku dhegan yihiin haddii reerkaasu la arko 100-ka sano ee soo socda, haddii la arko, waxa weeye ma garanaysaa, tuug tuug dhale baana weligay rumaysan. Mar dambe lama arkayo siyaasadoodii saasay ku feelgaroobeen. Ama TikToker soo dira, ma garanaysaa, Laascaanood, Laascaanood ka maanta inaan jabayo waxaa lagu garanaya buuri yam yami qadaadweyn baa ina baratay. Saaka wax qadaadweyn meeshaa joogay ee halkaa ka soo qoslaya, qosolkoodaas ay dhibaya aniga, ee halkaa ka soo qoslaya ee halkaa ma garanaysaa ka soo farfaraxsan, farxaddaas waxay rabaan in murugo loo bedelo. Waa in la diyaar garooba. Be ready for war, be ready for war, we are at front. Xagga hore waa in la joogaa. Ciidanka taliyo cusbaa waxaan leeyahay, wiilkii yaraa Nimcaana, maalin dhow tobanku canaantay, suldaankaagi baan ahaa. Nimcaanow, ciidanka dronis waxaad hayso fasax. Xamse Marxuun yaanu saallooni kaga bixin labadaa buurood is eegaya. Xishoodkii waa dhammaaday. Waa waxa weeye, waa waxa weeye, waa dibjir weeyaan. Sharci ma yaqaano, immigration iyo dal ma yaqaano, waa iska soo gelaya luga dhaadheer, diyaarad baa iska soo raacaya. Marka waxa weeye, ninkaa waa inaad soo qabataa si degdega. Xamse waa inaad soo qabtaa. Xamse waa in si degdega loo soo qabtaa.
Qolada Kulmiyana waxaa leeyahay, Kulmiyow aamusa, muudgala, muudgala, ma hadli kartaan. Dalkan idinkaa ka soo cararay. Annagu iminka inaanu hadlaba, inaanu iminka dhaliisha inaanu idinka dhakada iska saarnay, laakiin dhaliisha waxba dhakada iska saari mayno oo meesha ma joogtaane. Muudgala oo ummadda ka aamusa. Qof Kulmiye ah walaa Buuni hadduu hadlo waa in la xidhaa maanta. Buuni kii yaraa ee gaabnaa hadduu hadlo waa in la xidhaa. Hadduu hadlo qofka oo Kulmiye waa in la xidhaa. Ma hadli kartaan, muudgala. Dalkan adeer, qolada Garxajis haddaan nahay, dalka annagu shaqa aan ka soo cararnay ma jirto. Ciidankana waan difaacayna, anagu ciidaanu jabinina waa been. Hal jabhadaa buurta gashay, halkii jabhadna waa laga soo dejiyey. Dalkan waxaa dhaxal wareejiyey oo maanta ceebtaa inooga tegay waa Kulmiye. Kulmiyana inay hadlaan waa ceeb bay ku tahay. Soo mad garan. Qolada Garxajis dalka inay dhistaan, ay dhisaan oo macnaha horumar sameeyaan oo macnaha arrimihii dibadda ku guuleysteen oo ay reer Xamar kaga soo adkaadeen arrimihii dibadda ee Maraykanka uu madaxweynuhu socdo meelo badan. Horta dee dowladdu way gaadhay oo macnaha arrimaha dibadda way ku guuleysatay. Arrintan kalena kolley iminka dee qorshe dambuun bay ka gelaysaa, laakiin qaladkan waxaa iskale Kulmiye. Si guud markaynu u eegnana dalkii waa lagu soo wada duulay. Haddaba marka inagu inaynu socayno miyay tahay? Marka ma inaan qol iska soo furana? Dhalinyarada waxaan leeyahay, qol la iska soo furanayo iyo reer hebel reer hebel lagu caynaya way soo dhamaatay. Dalka waa lagu soo duulay, dalka si siman waa loo difaaca. Hebel baa ka soo caray, Muuse laftiisa halkaa inaga dhiga, maadaama dalka dee qalad buu sameeyey, waa ognahay qaladkiisa, sharciyaa jira, nidaamkaynu maraynaa, laakiin dalka hala difaaco, dalka hala difaaco. Dalkan yamyam iyo qadaadweyn ayaa soo galay oo aanan ku jabnay meeshaas. Waa halkii sayidka inaan jabayo waxaan ku garanaya buu ihi yamyam iyo qadaadweyn. Yam qadaadweyn waa garanaysaa, qadaadweyn waa garanaysaa, yamyamna waa garanaysaa. Qadaadweyn waa qoladaas, waa qolada Xamar ka timid weeyaan. Qadaadku intaa leegi macnaha Laascaanood joogaano, cambuulay ku cunayaan meesha. Dhaqan xumada ay ku soo kordhiyeen dalka iyo dadka ay ka daran, cambuulay ku cunayaan Laascaanood. Weligeed taariikhda Laascaanood cambuulo laguma cunin in history. Intii la noolaa Laascaanood cambuulo weligeed laguma cunin. Dadku bariis iyo baasta iyo hilib bay cuni jireen. Waxa weeye waxayna badeen, waxayna bareen baa ka daran. Dhaqan xumada dadka ay naga barayaan baa ka yaabanay. Shacbiga reer Laascaanood ee gobta ah dhaqan xumada la baraya ayaa ka daran. Waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay xukuumadoodii iyo dadkoodii. We are highly condemning, highly condemning. Kolley iminkan warbaahinta tegaya, magaraysa, CNN ka hadlaya, warbaahinta caalamka iga daawan doontaa. Waay dadkaan soo qabto. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka aviationka Somaliland saaka waxa weeye waa in la karbaashaa. Waay, maasha Allah, soo dhow. Dadka kale aan soo qabto, waay soo qabso.
War horta inaadan waan ku salaamayaa, Mawlida waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Mawlido, inaadan waan ku salaamaya xigto.
Muud kala gala, gabadhaas ha soo daayay, sax.
Amuudka gala bilihi salaanta.
Mawlida waa ku salaamay.
Waad ka qaaday, waad ka qaaday. Sida.
Okay, Mawlidow, dee horta waynu ka wada dheregsanay dalka in lagu soo duulay oo Soomaali kusoo duushay intay tiro la egnayd meel kastoo ay joogto, Raaskabooni aan Raaska Casayr. Dadku waxay moodaan Raaskabooni aan Raaska Casayr Somaliland bay moodaan. Raaskabooni aan Raas Casayr Soomaalida degtaa maaha reer Somaliland, borderka Somaliland kuma jiro. Okay, Raaskabooni aan Raas Casayr, ummadda Raaskabooni aan Raas Casayr degani horta way kusoo duushay Somaliland. Waxaa idiin cadaynayaa oo ilaa iyo waxaa hadlayay garaadadii Kuumade ayaa hadlayay oo Jigjiga ka hadlayay oo halkaa Xamse uga hambalyeynayay oo lahaa Xamsow aqoonso goorgoosigii, iyaga oo dowladda Somaliland ka dhigayay reer hebel la yidhaahdo. Reerkii reer hebel waa lasoo afjaray wakaa. Marka waxay kuu muujinaysaa cadaawadda dee Soomaali kuu hayso. Soomaali waxaynu taray mooye waxaynu u geysanay.
Maasha Allah, ka reeb reer Puntland, reer Puntland kuma jiraan.
Okay, waayahay, waa arkay, waa run reer Puntland wallahi maan arkaynin wax aflagaada iyo dhibaato ay hayaan. Okay, waxa aynu Soomaali waxaynu dhibaato u geysanay horeyso iyo dambayso toona anigu ma garanayo. Waxtar anigu waxaan qabaa Soomaali waxtar baynu u geysanay. Markii horena calanka inagaa qaadnay, Soomaali gobonimo inaga u geynay, Soomaali wax aynu yeelay. Iminkana inta lagu nabadgalay ee caruuraha lagu korsaday ee ganacsiga ee inta Soomaali isgaadhaysay la joogayba waa Somaliland. Marka ninka waxa madaxda ilaa Xasan Sheikh, madaxda Soomaaliyeed mid kastaaba dhacdiisu wuxuu dhigtaa Hargeysu iyo Somaliland buu dhigan jiray, oo marka uu soo qaxo ama meel ku nabadgalo waayo buu dhigan jiray. Maalinta ay isgaadhaanna way inaga tagaan. Hedhe muud gala ilmaade rayaalo.
Mudgala, gabadha.
Taa daraaddeed waxaynu ka colaad iyo curfi iyo xaasidnimo baynu ka dhaxalay. Okay, anigu waxaan halkan uga baaqayaa dadka reer Somaliland, dee tuuladaa yar ee bariga Soolo mooye dadka intiisa kale ee reer Somaliland inay isku duubni muujaan, dalkana la daafaco. Maanta kala qolo iyo hebel baa kasoo cararay iyo fatuud iyo waxaas inooma yaalaan. Anigu waxaan qabaa dowladii Muusena cid la shaqaysa bay weyday. Cadowga dalka kusoo duulay Muuse muu yani ayaan daran waa la odhan karaa, laakiin orod daran lama odhan karo. Intii itaalkiisa wuu nifnif lahaa, isagoo oo weliba aan haysan shacab midaysan iyo xusbiyo midaysan oo la shaqaynaya aan haysan, itaalkiisa wuu mid nifnif lahaa. Laakiin dee awood baa meesha dhigtay oo Muuse waa lala shaqayn waaye, waa laga shaqeeyo, dadka reer Somaliland baa la shaqayn waaye. Sidaa daraaddeed maanta waxaan qabaa maanta xusbiga maanta jooga wuu haystaa shacab la shaqaynaya oo isku duuban iyo xusbiyo la shaqaynaya, laakiin anigu waxaanan garanaynin, yacni waxaan qabaa afeeshikeena inaynu awood u leenahay ninkaa inaynu joojin kari lahayn, ama aynu Hargeysa kasoo dejin lahayn, ama aynu diyaaradaba
Maasha Allah, hadalkaadaa sii wadee. Marka ma leedahay waa la hakraday saaka aviationka Somaliland? Awood bay u lahaayeen, waa diyaarado hore celiyeen, waa niman khibrad leh. Sababtay u joojin waayeen maxay tahay markaa? Bal arrintaas dadka shacabka u sheeg.
Ilaa xad anigu waxaan qabaa dowladda maanta joogta hamrashaa ku jirta, meel ay ka hamranayshana ilaa iyo hadda ma garanayo, iyo dee in yacnihii aynan dee shaqada garanaynin. Anigu waxaan odhan lahaa iminkana inankii Cumar Sayid ha la soo celiyo ninkaasi wuxuu ahaa
Aad buu yaqaan shaqada, aad buu yaqaan ninkaas Cumar Sayid.
Haa, eeg, waxaad moodaa dowladan Mawlidow inay boosishinada geysay dad aan shaqadii garanaynin, meel kastana si degdega oo maaragtay emergency bay ku bedeshay, sida sirdoonkii oo kale. Waxaan qabaa sirdoonkeenu inuu aad iyo aad u jilicsan yahay, oo iminka waxaa laleeyahay Hargeysa xalanaad moodaa. Anigu waxaan qabaa waxaa soo dhiiriyey yacnihii wararkeena iyo sirdoonkooda ina dhex fadhiya iyo meeshii nisoo ina dhex fadhida ayaa wararkeena gudbiyey. Taa sidaa daraaddeed ayuu kusoo dhiiraday inuu Xamse maanta yimaado, Marxuun Cagale inuu yimaado magaalada Laascaanood. Markaa anigu waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waanu kula shaqaynaa, garbahagaanu taaganahay, jileecan faraha badan iyo waxan iyo hamrashadan wax ka bedel, arrintan wax ka qabo. Laascaanood waa Somaliland. Awood iyo yacnihi dhiiranaanta intaa leeg iyo kusoo dhiirashadaas meesha ay ka keeneen waa wax aada u yaab leh. Waxaan odhan lahaa ciidanka Somaliland meel kastoo uu joogo inay heegan galaan. Qof kasta oo xoog leh oo reer Somalilandna waxaan odhan lahaa tareerin ha galo, qoriga ha qaato. Dadka qurbaha waxaan odhan lahaa ha shaqo tageen. Qof kasta oo reer Somaliland ah sida uu dalkiisa wax uga daafaco oo dhaqaale u geliyo, isaguna ha shaqo tago oo yacni dalka dhaqaale ha geliyo oo dee dalka difaaciisa ha ka qayb qaato. Waxaan kaloo usoo noqonaya hogaamiyayaasha dhibaatada oge ee dagaal oogayaasha halkay ku dambeeyaan. Waxaan qabaa Xamse Marxuun Cagale inuu ku dambayn doono, inuu ku dambayn doono hogaamiyayaashii ka horeeyey ee dagaal oogayaasha ahaa ee fidmowalayaasha ahaa, halkii ay ku wada dhinteen ama ku wada baktiyeen ee ay ku wada dambeeyeen, isaguna inuu ku dambayn doono ayaan qabaa. Marka anigu dadka reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, xaaladan wax ka bedela, dalka ha la daafaco. Laascaanood Somaliland waxba kama bedeli karto. Arrimo kalaa jiro oo haddada laftigeeda galbeedka Somaliland laga dhaqdhaqaajinayo. War dadka reer Somaliland oo abdhayd noqda, maantaba Kulmiye iyo Wadani haysu haysanina. Waana ka baxay, aad baad u mahadsantay Mawlid.
Way aad baa mahadsantay, si wanaagsan baad u dhigtay, waay.
Anaa ku xiga, anigaa ku xiga.
Waay.
Mawlida adigii intay daawanaysaba waa idin salaamaya, sida loo kala horeeyaha loo qaato.
Gobaad sida dunida ku siinaya kaadi dunida ku siinaya waa gobaad sida.
Waa idin wada salaamayaa dhammaan inta islaamka ah iyo dhammaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaygaan jecel iyo dalkayga. Anigu horta waxaa idin leeyahay reer Somaliland oo Laasacaanood waxaa idinkala maqan tahay baa iska yar. Aqoonsigana innaga is aqoonsan, intay noo dhimana Ilaahay baa inoo hayo, biniaadan waxba inooma hayo. Laascaanood hadday kaa tagtayna waxay kaala tagtay cadho iyo isirnacayb iyo ducufnimo iyo canshuurtaada iyo xoolaha agoontaada cuni jirtay bay kaala tagtay. Wax alyaala waxaan culays ahayn kaala maqan tahay maanta ma jirto. Inta kuu soo hadhay reer Somaliland oo intay noo soo hadhay baa inaga badan. Berbere oo keliyaatu aqoonsigeenu saaran yahay haddaad caqli leedihiin weeyaan. Waxaan welibana la hadlayaa reer Sheekh Saxaaq, reer Sheekh Saxaaq oo dulduleeladu waa xaggiina, dabaysha iyo dhaxantuba xaggiina inooga soo gashay.
Ilma adeerayaalow, sidaa inantaa in adeerta idiin sheegtay, isku duubnaada. Weligeen iyo alliheen maynaan kala tafaraaruqin. Meel baa laynaga wada dhalay, sideed dushee ku dhalay, in isku duuban bay ahaan jirtay. Isku duubnaada idin leeyahay. Reer Laascaanoodna fasaxa oo share out ha siinina oo ha hadal qaadina oo waxay inagala maqan yihiin baa iska yare. Dal iyo dadba waynu haysanaa iyo beri iyo bannaan inagu filan. Labadaa buurood iyo halkaa laameenu canshuurta awoonteena uga dhisnay faraha ka qaada. Wax alliyaalo waxay meel la gaadhayaan ma jirto. Qofku hadduu xaasid yahay, qofka haddii isra nacayb ku jiro, adeerkiibaa beri lala dagaalamay baa raggan ku jirta. Dowladdii Siyaad Baraa la jabiyey ninay ku jirtaana kulama joogi karo. Oo ha ka guursanina, oo ha la sheekaysanina, oo intay dhaleen xataa ha abtisanina. Isku filaada reer Somalilandow, in isjecel oo isdhashay baynu nahay.
Waay, soo koob, soo koob.
Waana idin wada salaamaya. Anu waxaan leeyahay reer Laascaanood inaga tuura.
Waay, waa mahadsan, waa mahadsan.
Intaas aniga dardaarankayga.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, arrimaha siyaasadda ka hadalno duuliye arrinta aviationka sida sida
Haa. War horta Mawlid waa ku salaamaya. Horta dadka waxa fahansan, waxaan dadka doonaya inaan hal mid u sheego, idhaahdo war arrimahani waa arrimo horta caadifada, arrimo qarannimo iyo xuduudiyo calan lagagama jawaabo. Soomaalidu waxaa ku shaqaysaa caadifada iyo qabyaalad.
Sax.
Markaa si qabyaalada looga jawaabaa.
Sax.
Waxaynu kala haynaa 34 sano nin iyo wedkii dili lahaa baynu kala haynaa. Warma waxa maanta laynaga dhaadhicinaya Daarood iyo Hawiyaa dal wada yeelan karo oo mudane madaxweyne salaanaysa siin kara? Waxaa keliya salaanta isku siiya waa innaga ku dhex jirna weeye. Inagu haddaynu uga dhex baxno,
Mawlida, waan idin sii salaamaya in adeer, waan degayaa.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dadka kala soo qabo.
inagu waa inaynu ka dhex baxno. Bal Daarood iyo Hawiya hadday dal samaysan karaan, waa inaan weliba lacagna ugu darno, dhaqaalana ugu darno. Hadday intay salaan kala qaadan karaan oo nin Daarooda ogolaan karo nin Hawiye ah inuu yidhahdo mudane madaxweyne soo dhawo uu salaan siin karo, waa inaan inagu faraha uga qaadnaa. Ma been baa laisu sheegaya horta?
Waa gartay.
Waxaan waa arrimo caadifiya. Waxa weeye laba siyaasadood baynu inagu kaga jawaabaynaa. Kursigan madaxweynaha Hawiye waynu dhaafinaynaa, taanadii Afisyooni baynu geenaynaa ninkaa uu jecel yahay ee Daarood ee uu calan aye maya, nin Daaroodaynu keenaynaa uun.
Markaa dani dani ay ku wareejinaad leedahay macna ninkan Dani baa hala keeno. Sax, waa gartay.
Hadhowto Xasan Shiikh oo leh igaarkayow dhiiqa cagaha lay gelinaya, Xamar baana lagu haysta, dictator baana qabsaday baynu arki doonaa. Waxaan waa arrimo qabyaalada wey. Soomaalida qarannimo iyo calan iyo waxaa ma taqaano. Waa reerkan ku jiqsi, reerkan muxuu neceb.
Waa
Markaa arrimo qabyaalada lagaga jawaabaa.
waa
Markaa Dahawiye ilaa iyo 60-kii siyaasadda Soomaaliya kursiga markuu koro, haddaba halkaa u fiirso Mawlidow, tan iyo 60-kii Hawiye markuu kursiga fuulo, Daarood wuxuu rabo ayuu ka shaqeeyaa.
shaashadda yar garaac, shaashadda garaacsa. Waay, waa gartay. Ah.
Nin Daarooda markuu xukunka qabtana qorigu soo qaataa oo wuu dagaalamaa.
Sax.
Markaa ninka Hawiye markuu xukunka qabto siyaasadda hal wax buu qabtaa, muxuu Daarood rabaa? Daaroodna wuu ka baqaa. Marka waxa weeye waxaan waa arrimo qabyaaladoo caadifiya weeye. Siyaasadda Hawiye kursiga waynu dhaafinaynaa, nin Daarood waynu keenaynaa, hadhow isagoo mudaharaada ayuu inoo imanin. Xasan Sheekh Daarood iyo xasuustaa intuu Farmaajo Somaliland waa qaran, Somaliland waa kii hayey.
Sax.
Waa kuwii.
Waxaad leedahay markaa nimanka horta kursiga waa in la dhaafiyaa, waa kow.
Waaba taandhadii 6 bilood baa ka hadhay, taandhadii baynu la tegaynaa laba gooloo deg deg ah sidii Real Madrid, kii bareejada iyo kii badiska ayaynu ka dhalinayna.
Ah. Ah.
Waxan waa arrimo xuduudahan iyo dalalkan iyo waa arrimo qabyaalada. Waxaan waad aragtaa inay qabyaalad iyo caadifad iyo reer hebel Fiqi muxuu lahaa, reer Sheekh Isaxaaq waa soo gabagabo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Qaramada Midoobay uu ka lahaa, reer hebel weeye halkaa Garxaaji waa sidan ayuu ka lahaa. Inaguna maxaynu leenahay? Waxaanu keenaynaa xariif Daaroodoo laandheera ah ayaanu keenaynaa Xamar, xukunkuu qabanaya.
Hay. Waay.
Kabacdiina Xasan Sheikh oo mudaharaad ayaa inoo imanaya. Waxan waa arrimo caadifiya qabiiliya, arrimo caadifiya qabiiliya lagaga jawaaba. Waxaa kale ku soo idin soo haray
Waay, qodobka labaad aad sheegaysa markaa arrintan bal ra'iisul wasaaraha maxay kaga Ah.
arrinta kale kusoo gabanaya. War nin Daarooda ah meeluu joogaba oo le nin Hawiye ahbaa madaxweynahayga noqonayo iyo xukumaya, nool kana ugu dar, lacagna sii, gaarigana shidaalka ugu sii shub.
Ah. Haye.
Waaba adduunyo gaduunbe haddaa ha qabanina.
Marka waa in laga shaqeeyaa si loo maamul lahaa reerka Hawiye ee loo haysan lahaa.
Taas waa kursiga ka qaadana. Ee haddayd aragtaan imka Laascanood iyo haddaad aragtaan arrimo nin Daarood oo kula madaxweynahaygu waa Xasan Shiikh leh, waa been.
Ha.
Laakiin inagu maxaynu samaynaynaa? Madaxweynahagiiba haa, ma ogolaata Hawiye inuu ku xukumo?
Ha.
Haa, lacagna hoo, shidaalna hooyo, walaal fariid baa tahay, waynu diraynaa inagu, waynu safarkaynu fududaynana. Laba nin oo wadkii dili lahaa ah baynu kala haynaa inagu 34 sano, waynu ku kala dhex jirnaa, waynu isu baraynana, ka hortegi mayno. Laakiin cir imiya bari cadceed ka soo baxaysa galbeed waa mayso maaha.
Daarood ogolaan maayo inuu Hawiye xukumo, madaxweynena waa
Way soo gabagabay arrinta bal way qaladku halkuu ka yimi?
Dee qaladku wuxuu ka yimi waa inaga xaggeenna.
Waa gartay.
Inagaa dee nin aan imika ninka Dhulbahante ee la Hawiyen digir la cunayaa, noolna waynu siinaynaa, safarna waynu ku daranaa, xuduudeennana waynu ku xidhanana. Wax leenahay orodoo aad, wallaahi inaanu aadayn, been weeye, been cagala weeye. Orodoo halkaasee madaxweynaha u aqoonsado oo hala shaqeeyo, been weeye, waa wariyo weeye. Innagaa layna maaweelinaya intay soo raacaan bay odhanaya calankii buluugahaa waa kan. War waxan waa arrimo caadifiya, arrimo qabiilaa kaga jawaaba.
Way aad baa mahadsantahay. Laba qodob baad sheegtay oo lagaga jawaabay arrintaas, ragga kale waa siinayaa. Waxaynu rabnaa inaynu ka hadlno maxaynu kaga jawaabi karnaa. Ninkaas wuxuu kursiga hala dhaafiyo. Olol aan siino bal, olol.
Okay, ma ku socdaa, Mawlidow?
Ah, iyo rakaadi bal, olol baan siinaya, olol, olol sii daa.
Mawludo Sultan, waa ku salaamay.
Waa ka qaadsan.
Horta maanta waa maalin, horta markii si loo eego waa maalin aada u mudan weliba Somaliland, waayo Somaliland 35 sano waxay sheeganaysay inay xuduudda Soomaaliya aanay kusoo gudbin xuduud. Maanta gobolka Sool caasimadiisii waa ujeedaa. Arrintan markaynu ani adiguba waa la soconnaa ilaa Jabuuti, ilaa Maraykanku markuu yiri Somaliland iyo Puntland kama talisaan, in Xasan nafis siyaasadeed iyo sawirkaa ay maanta ku galeen Laascaanood inay galaan markii laga diiday dekeda Berbere iyo waxa inay maamulaan, uu ninkii Jabuuti halkaasi xaggaasna aaday. Marka horta niyo arrintan anugu waxaan la yaabanahay xukuumadda Somaliland, waayo xukuumadda Somaliland safarkan waa joojin kartay, xataa shaqaaqo yar bay meesha ka abuuri kartay, dhowr madfac oo laga tuuro. Anugu ma garanayo xukuumadda waxa ka cagan.
Xukuumaddu Macnaha si wanaagsan monitor garaysa.
Ha, iminka ninkani meeshan waa soo galay, suu si xataa lagu adkayn lahaa, xataa ha ka cararo, inuu ku nasto, inuu caawa ku seexdo ma aha. Dhowr madfac xataa meesha waa gaari karaa. Anigu haddii xataa hawada ay wax noqdeen oo hawada la kantarooli kari waayey, hawada la waxayn waayey, yacni marxuumka iyo curiga la socda, kan curiga gaaban.
Ma caawa inuu si wanaagsan u lidan maaha, inuu caawa si wanaagsan u lidan maaha.
Inay seexdaan maaha caawa, xataa madaafada haddii dhow waxan waa cararayaan, waa fulayaal wey. Haddii dhowr madfac dushooda laga rido, artilleriyada xataa waa adigii sheegaya, oog oog bay joogaan ciidamada. Anigu waa la yaabanahay arrintan, maxaa ka siiya? Miyaanay khatarta ay yihiin iyagu? Sawirkan ay gelayaan waxa weeye war dhulkan annagaa maamula.
Maya, artillerigu wuu ku fooraaba, ma garata, wuu gaadhaya si wanaagsan u gaadhaya.
Waa hala tuuro artilleriga, dhowr hala tuuro, hawada lagu tuuro. Nimankan horu ka carudhahay, marxuumka ma seexanayo.
Adeer.
Marxuumka iyo curiga iyo waxaa la socdaa oo dhan way ka boodayaan meesha.
Marxuumku waa inuu moodaa meesha inuu Xamar hurdo u boodo, marka inuu boodo wey.
War meesha ma buu tegi kari waaye uu beenta magaceeda kari waaye. Siduu u tegi karaa waqooyiga Soomaaliya? Siduu u tegi karaa Laascaanood? Anuu taasaan bala yaabanay uu hawaysto. Dowladda Somaliland intaasoo dhan way ogeyd, wayna waxna way qaban kareen, way kama waxna waa fulay. Haddii marka 100 goor baa iminka Boqoreen iyo mataqaanaa Qorilugudii wax ka dhaceen xabado, haddii intaa wax yar la abuuri lahaa, wallaahi inaan u yimaadeen oo aanu hawaysteenu. Waayo waxaa la oran lahaa horta ballantiina way ka baxeen oo ahayd wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo ahaa inaan colaadaha la ziyaadin, inaan mataqaana ilaan arrintan iminka sameeyey waxa weeye colaadihii iyo ummaddii baa isku diraysaa.
Adeer, meel faa'iido laga heli maayo, waayo
Xataa Somaliland arrimahan kama hadalay.
Adeer.
Inay ka hadasho xadgudubkan qeyr caadiga ay samaynayaan qolada Turkiga iyo wadahadalka meelihii lagu qaban ay ku yidhahdaan baleeg waxaa nimankana samaynayaan, cadaawaddii bay sii kordhinayaan, waxyaalo badan bay samaynayaan. Marka shaqaaqadaana in la sameeyo bay ahayd, laakiin Soomaaliya waxaa u malaysaa iyo I don't know wax ka siya yani inay maanta u ogolaadaan.
Waxa weeye, arrintani maxay soo kordhin kartaa? Macnaha xagga marka laga eego siyaasiya, maxay soo kordhin kartaa?
Dani horta arrintan waa sawir uu gelaya Xasan iyo marxuumku. Horta nimanka meesha jooga reer SSC wax alla waxay ka faa'iidayaan mala aan sawirka ahayn, waa been, mana ictiraafayaan. Xataa iminka wuxuu qabanayaa maamul goboleedada wax loogu yeeray, xataa maczuuma, xataa invitation ma siino, xataa iyaga dacwadda kuma jiraanay.
Iminka fadhiimaa lagu soo maxsuuyey, fadhiimaa lagu daray dadka ka
Maya, laguma darin, laguma darin. Iminka kan Puntland keliya kusoo daray Puntland, xataa kuwa Jubbaland wuu ka tuuray oo wuxuu yidhi waa illegitimate weye ninkan, doorasho saxa ma gelino. Puntland baa
Puntland weliba aan rabin buu kusoo daray, uma rabaan iyagu weliba.
Puntlandna waa ka diiday. Marka uma hayaan, hadday naf u hayaan bal shirka ha keeneen, ha yidhahdeen.